Munaasabaddan oo lagu soo bandhigay suugaantii Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Cali Jaamac Habiil ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan, abwaano, qoraayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Axmed Awgeedi oo ahaa qoraagii buugga Hortaajire uu ka qoray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Cali Jaamac Habiil, waxaanuu ka sheekeeyey taariikhdii abwaanka iyo marxaladihii kala gedisanaayadii uu buuggu soo maray.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida noo soo ajiibteen ee aad noogu timaadeen. Buugga magaciisu Hortaajiro maaha ee waa Hortay Jire. Waxaanan caawa u fadhinaa buug suugaana oo laga qoray Cali Jaamac Haabiil. Waa gabyaa. Gabyaagii ugu dambeeyey ee aynu aasnay wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa dadka jecel Cali Jaamac Haabiil. Saddexda gabyaa ee aan marka weydiiyey gabayaaga uu jecel yahay ayuu Cali ka mid ahaa. Cali Jaamac guurguur, falfaloosi guux dheer, bari iyo galbeed saar, lix god buu mar wada degay, Hadraawi baa yidhi maansadii kala guran.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan rabaa ama kelmaddaydu waxay ku koobnaanaysaa qof 2022-ka jooga, sidee baa loo fahamsiin karaa gabayga Cali 100 sano ka hor ahmiyaddii uu lahaa, muhiimad intee le'eg buu samaynayay 100 sano ka hor, sidee baa qofka looga dhaadhicin karaa? Waxaan rabaa markaasi iyada oo waaqicoo qiso ah inaan ku soo ururiyo hadalkayga.
Runtii caawa mar haddii laga hadlayo taariikhdii Cali Jaamac Haabiil, taariikhdii Berbera laga hadlayaa, taariikhdii Soomaalida laga hadlayaa, taariikhdii adduunka laga hadlayaa qayb ka mid ah. Marka taariikhda halkaa taallaa mid fudud runtii ma aha, saa inaynu la socno weeyaan. Buuggaana loogu tegayaayo inaga taataaban maayo buugga gudihiisa. Waxaa ku yaalla sugaantii Soomaalida wax badan baa ilaa hadda la qoray. Runtii dadaal badan baa la muujiyey oo ku kooban dadaal qofeed, aan ahayn dadaal dowladeed, aan ahayn dadaal kooxeed, dadaal qofeed ku kooban.
Maanta aan ammaanayo, waxaan ku ammaanayaa wakhtigaa sugaantiisa aan ururinaynay, yacnii dhibka iyo mushkiladda iyo nagala kulmay sidii aanu sugaan isagu tiriyey runtii u sixi lahayn. Marka sugaanyahan 1909kii dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Jaamac Haabiil, inuu sugaantiisa iyo tixihiisii uu inoo soo bandhigo, runtii waxa weeyaan arrin daraasad, dhaqaale, maskax iyo tacab badan u baahnayd oo u badheedhay, waana ku bogaadinaya.
Ee buuggani qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa. Dhallinyarada iyo daayarteedana waxaynu ku boorinaynaa inay akhriyaan. Wuxuu idin geynayaa waayo 100 sano iyo ka badan ka hor ah, sidee buu ahaa afkeenna iyo hodantinimadii afkeenna buu idiin balballaadhinayaa. Wuxuu idin geynayaa dhaqankeennu sidee buu ahaa 100 sannadood ka hor oo dadkeennu sidee bay u dhaqmi jireen. Wuxuu idin geynayaa hugeennii iyo xilligaa sidee bay dadkeennu u labisan jireen ama hugoodu muxuu ahaa, oo markaad inantii halkan ka hadlaysay hadalkeedii runtii soo qaadato gabadh Soomaaliyeed iyo sidii ay u labisan jirtay waayada, waxay noqonaysaa buug dhan in laga qori karo.
Waxaan qirayaa in ummaduhu jiilba jiil ugu gudbiyo suugaantooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo afkooda, amba hab suugaaneed amba hab qoraala. Innagu dhowaan ka hor habkaa suugaanta ayaynu isu gudbin jirnay. Marxuumka halkan caawa aynu ku xusaynaana wuxuu ahaa nin aad iyo aad caan ugu ah xagga suugaanta. Horta wuu inaga hooseeyaa, subxaana wa tacaala Ilaah uga barino inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo qoraaga. Runtii buuggaa 300 ee bog ah ee caawa lainoo dhiibay waxaa ka dambeeya Boqolaal habeen oo soo jeed. Waxaa ka dambeeya tacab badan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya runtii howlo fara badan baa ka dambeeya. Markaa waan hambalyeenaynaa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland, waxaan halkan ka qaadaynaa buugga Cali Jaamac Haabiil 500 oo buug. Xisbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 200 oo buug. Aniguna de dadku awoodka u yahay baan ka mid ahay oo gaar ahaantayda 100 buug baan u qaadanaya, waana mahadsantahay.
Horta taariikhda Berberi waa mid aada u daaweyn, waa mid ay tahay inuu dhammaan reer Somaliland ku faano. Muxuu ahaayey gabayaasha faraha badan ee halkan laga soo jeeday waa qaar dhaxalgal ah. Annagu waxaan nahay dad badan oo aan taariikhdaas wax badan ka garanaynin baanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qoraaga mar labaad, mar saddexaad, isaga iyo tiimkiisii la qoray buuggan. Waxaana leeyahay buug inta la qaato karaatoon lagu guro meel la dhigo xama tarayo. Waxaa loo baahan yahay buuggan qofkii qaataaba in uu akhriyo, ka faa'iidaysto, taariikhdana uu maaragtay aada u maxaa la yidhahdaa u barto.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buuggan, isaga iyo gruubkiisa Axmed Awgeedi iyo tiimka la diyaariyey oo taariikhdii dadkii magaca ku lahaa waddankeenna iyo bulshadeenna raadkoodii haya oo maalinba mid cusub soo celinaya, iyaga iyo ragga dhigooda ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.